Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan. Long time, mar hore ugu dambeysay, ma fahantay? Marka maanta waxaa idin wadaa morning routinekeyga ama full day routine day, routineka maalintii oo dhan baa idin wadaa. Hadda waxa weeye xiligan xili arooriye ah oo aan soo kacay, ma fahantay? Salaad subax baa la joogaa xiligeedii. Salaad subax xoogaa way tagtay, iftiinkii baa soo yara baxay, laakiin weli way joogtaa qorax, weli maysan soo bixin. Waayo maanta waxaan lahaa exam. Taas waa waxaa isir maadaama examna leedahay, full day routinekaaga duub. Haddaa ku dhaho guys, ma aaminaysaa? Muuqaalka mar hore aan duubay. Waxaan duubay maalmahan mid termka lahaa. Wallaahi mar hore aan duubay, 17-ka bishaan duubay, maantaan idiin soo daayay. Kawar hadda maalmahan imtixaankii weynaaba ma ku jirnaa? Already semesterka waa dhammaan rabaa, ma fahantay? Soo waa soo kacay, sariirtii reed baan kala toosiyey, meeshii balakoonkii daahi baa iska qaaday, suuligaa soo galay, meesha ku cadayday, wejiga yaraa baan face washteedii dee CeraVe ayada taqaanina ku dhaqday. Markaan soo cadaystay oon soo weysaystay baan sijaayadeedii soo qaatay, sariirteeda agteeda aniga tukada, maadaama aroor ay tahay oo dee dadna ay jiifaan, waxaan diidaya jaqaf jaqaftii waxaas. Qolkaygaan ba isaga tukadaa, ma fahantay? Alxamdulilaah, markaan salaadii soo dhamaysto, waajibkiis kasoo guday. Ani waxaa ay dadka markay subaxda aroorta soo kacaan jecel inay balakoonka daahsa ugu qaadaan, iftiin guriga soo galaa jeclaa. Dadka ilaa amarka isku mid ma. Anigu iftiinka waa jeclaa. Hataa filimka markaa daawanaya, dad leerka jecleen baa jira iyo dad leerka. Anigu leerka aad baa u jeclaa. Hadda sanadadan dambe soo barbaranayaaba inaa xoogaha habeenkii leerkata iska dibiyo aa seexdo. Waagi hore waxaa ahaan jirta leerka ku seexda. Soo waryaa idinku daaline. Waxa ugu horeeya aad jeclahay waxaweye guriga in quraan lagu shido. Aniga aad baa u jeclahay subaxdii baqrada in guriga lagu shido, waa jeclahay, aad baa u jeclahay, ma fahantay? Hadday jimco tahayna Suuratu Kahf baa ku shidaa. Soo meeshaanaan baqradeeda kusoo shitay, waa soo baxay, jikadii yareyd baan soo aaday. Aniga guys, haddaa isku mid nahay iisoo sheeg. Meeshaan hamaansanaya, Allah, hamaansiga iga dhacaya muujeedaan? Waxaas waa hurdadii. Haddaa idin dhaho semesterkan waxay ahayd short semester baa lahayn oo badanaa anigu ma xaadiri jirin jaamacadda. Waxaa sameyn jiray online baa ku qaadan jiray, marmarkay exam tahay iyo hal xiiso keliya xaadiri jiray, inta kale guriga iska jooga. Saasay tahay, waxba idin soo duubi jiri kara. Markastaa isdhaho wax duub, muuqaalada aan duubo, wallahi xataa unboxing aan Shein iyo alaab ka dalbaday oo aan ugu talagalay sanadku intuu dhammaanayo. Kaale adigu gelihe, kaale adigu bal intaa qaadid soo edit garay, soo geli, garaaca garaaca guys. Marka ani subaxda waxaa sameeyaa shaahaas adduunka u jeclaa, ma fahantay? Wuxuu leeyahay sanjibiil buu leeyahay, sokortiisu wataa, cadeys waa, wixiis dhan oo dhammaystiran yihiin. Waa ku shubanaysaa biyaha karkaraya, ku halkeysanaysaa, waa cabaysaa. Iyo boorashkayga yarka ah baa subaxdii marka aroorta soo kaco intaasaa quraac ahaan u cunaa. Ada duhuradii markii la gaaro oo gaajo xun ay qabato, markaasaan cuntada caadigaan cunaa, cunto culus, hadii bariisa cunayo, hadii waxyaabo adag markaas cuna. Laakiin aroortii markaa soo kaco, caloosheeda ma la qabsan karto cunto adag inay cunto. Yacni waxyaabo fudud boorashkaasaa cunaa. Haddaa boorashka iga dhamaadana, waxaan sameeyaa waxyaabo fudfudud baa cunaa, yacni fruit hadee taalo, hadee liin macaan taalo. Laakiin badanaa ani boorashkaasaa soo gataa, boorashkaas aada u jecla. Asna waa sida shaahoo kale, wuu diyaarsan yahay, waa qabanaysaa bes, biyaha karkaraya ku shubaysaa.
Marka ugu dambeyn meeshana laptopka igu soo diyaarsaday, cuntadii yartaa rabaa inaa meesha ku cuno, ma fahanta? Hoolis fududeysaa lahaa cuntadan daabarda hamaansiga iga dhacaya waa yaabisa. Hurdada waxaa u bartay salaada markaa tukada isaga laaban jiray. Ma hurdaa jirta? Dee exam baa leedahay inaadeer nooleyso mar haddaa shaaha caba, laakiin hurdada dhan saas iiga haadaysaa. Anumay dadka kafeega cabo, kafeegana aad baa u nacab because maalmahan Malaysia imaanaya horta weligaa maba ahayn. Xataa markaa Soomaaliya joogay kafee maba aqooninba. Shaahayga xataa reero shaah saas ma ahayn. Shaah xataa cadeyska halkan aan ku barta, shaahan cadeyska xataa reero shaah cadeys xataa ma ahayn. Shaaha bigeyskaan aada u jeclaa. Adigu examkii yaraabaan fiirfiirinaya meelihii macalinka noo calaamadeeyay, uu yiri meelaha iskasoo fiirfiiray. Inkastoo hore u diyaariyay, laakiin indhaha iskasii marmarinaya because weli aroor bay ahayd, mana rabin inaa hurdada ku laabto. Waxaa ogahay because haddaad sariirta ku laabto oo aan seexdo in ay hurda ila tegayso oon 10-ka soo kacayo. Goorma is diyaarinaya haddaa 10-ka soo kaco? Waqtigaa is diyaariya ma haysta. Soo ku qasbanahay inaan laptopkayga saa u kor fadhiyo, aan isma mashquuliyo oo waxaan sirida dadkaaga waxuduub yaan lay canaanan. Waa ogahay.
Inaan maqnaa walaa dadka Snapka isoo weydiiya, maxaa kaaga dhacay YouTube-ka? Waa arkaa luuqa iga soo weydiisaan.
Guys, habishna fiican tihiin. Maanta waxaa idin duubayaa full day routinkeyga, ma fahante? Hadda soo nabad kaxay, salaadii subax waa tukaday, xoogaa sariirta ku laabtay adi la-ana xiisad example maanta leeyahay mid term 11-ka markay tahay, ma fahante? Hadda already wax waaye 8-dii subaxnimo waaye. So hadda waxaa rabaa boorashkan iyo shaahan inaan cuno, xoogaa yar sii fiifiiriyo, bacdeen mid term waa wax saas weyn maaha, iska fudud yahay insha Allah. Muddo badan jaamacadda ma aadin liano semesterkan oo dhan xiisadeena waxay u badnaayeen online. Short semester waaye, saasay tahay online baa ku dhiganayay. Jaamacadda sida loo furay laba mar saddex mar baa aada umaleynaya. So isla arki doonaa insha Allah. Hadda boorashkayga iyo shahaygana meesha ku cabaaya. Yalla, isla socod wanaagsan. Wax badan idinka maqnaa, laakiin waa idin soo laabtay, sorry. Igu qaata, igu qaata. Wejigayga waa hurdaysanaysa, u hamaansanaya, ma ujeedaa? Laana arooraa ku cumar igu dambeysay. Salaad subaxaa tukan jiray, waa ku laaban jiray. Xiisadeeda onlineka 11-ka usoo kici jiray, qaarna labadaa lahaan jiray, labadaa usoo kici jiray, ma fahamtay? Waa nasta isbuucyadan, taas waa calanka iga soo baxbaxeen.
Isla socod wanaagsan, guys. Finally, after isjiijiid ka badan, alla maxaa anigu lazy. Asaag 8-dii baan kaca, 10-kii aanu guriga ka baxooya hadda, ma fahanteen? Maanta bas ma rabi inaan raaco, taxi baa rabaa inaan raaco, liana baska wuxuu soo jiraa 20 daqiiqa wax ka badan, mana sugi karo. So taxi baa hadda dalbaday, taxigayga raacaya. Outfitkayga waa black iyo white, ma fahanteen? Hadhowba meel markaa tagaa si fiican idiin tusaya. Hadda waa daasanahay, yalla ina keena. Maxaa halka muraayada kaga aragtaan sama? Yes, kaas muraayada ka aragtaan, black and white weeye. Iyo kabahaygii ay igu nacdeen oo dhahdeen kabahan hadda saa u bartay. Buubuud xataa waa nacaa ku dhaha, buubuud xataa waa ka maarmay, buudbuudkii xataa aan jeclaan jiray xataa waa nacay. So hadda waxaan sameynayaa, fureygaa soo qaadanaya, waa tegayaa, yalla. Hadda waxaa imi train stationkii baa joogaa, ma fahanteen? Tareenka hadda 5 daqiiqa ka dhiman. Maanta imtixaankii goorma bilaabanaya mataqaani? Wallahi I'm so funny baa ahaa. Ani jaamacaddeeda waxaa loo socdaa ku dhawaad 40 daqiiqo. Saacaddana waa 10-kii iyo bara ku dhowdaheeda, 10-kii bara inta ka baxaa. Kolba waa daahayaa, dhib maleh, macalinka u qoraya. Laakiin waxaa iskala yaaba saa u daaha iyo saa saaka aroortii usoo kacay 6-dii subaxnimo, ana isla yaaban, wallaahi bilaah. Soo had meesha tareenkana jooga, meeshaas tareenka raaca kana sugaynaa, kaasna waa kaa guriga loogu laabanaya, ma fahanteen? So waa kaasaade meesha anaada fadhiya jaranjarta, meelaha dhan waa la buuxaa, ummad baa sugaysa. 9-kay ahayd xiisadeena caadiga ah oo caadiyan 11-ka macalinka wuxuu dhahay at least ardada soo daahin bagow, 9-keen inuu nooga dhigay ahayd, 6-da iska bixi lahaa, wallaahi bilaah. Dhib mal, laakiin hadda macleesh macleesh iska. Guys, ugu dambeyn hadda jaamacadda waa kasoo baxay, waraaqaan raban alxamdulilah waa kasoo qaatay meeshan. So hadda waxaa fadhiyaa meesha bus station jaamacadeeda, waa xaggaas ka muuqataa, ma ujeedaan boardkeeda markaas. So hadda baskaa sugaya. Maantay bas ma soo raacin, ma ogtahay? Grab baa soo qaatay, laana xiisada waa ka daahay. Laba Grab baa soo qaatay, markaa tareenka soo degay iyo markaa tareenka soo raacayaba. So hadda adiga baska waxaa ka dhiman ani meeshaasaa baska ku sugaa, ujeedaan meeshan aase Barajaayo la dhaho usoo aado jaamacadda waa wada meel green ah oo iyada dhinac cagaar cagaar ah, ma fahanti? Duhur baa iska soo bixiyay, masaajidka soo maray, salaad duhur baa taagnay bes. Hadda baskaa sugaya, arday badan baa imaanaysa, intay meesha cadlada taa ka faa'iidaysanaya. Yala.
Ugu dambeyn saa arkaysaa meherada xaafadeeda hoose soo maray, cuntaa kasoo qaatay, laana cunto guriga ma diyaarsana, ma ogtahay? Soo inaa cuntada soo qaata. Soo meesha tan baa alaab hooyaday iisoo dhiibtay. Ma aaminaysan guys hadaa idin dhaho alaabtan Soomaaliya laga keenay? Waxay iga maqneed ku dhawaad 5 bilood, 6 bilood meelahaas ay Boosaaso dhex taala, marba Boosaaso, marba meel loo sii wadwaday, ma fahantee? Marka alxamdulilah, ugu dambeyn qof soo baxay, Ilaahay kheyr ha siiya, baa intaa helnay baa waxaa ku dhahay alaabtii loo soo dhiibay. Markaasaa waxaa ku dhahay yaa meesha iska saarneed dhowr beri ma furfurin. Meeshaasa waxaa ku yiri isbuuc way saarneed, mana furin. Maalin kasta muuqaal ka duub, furfur. Marka Ilaahay maanta isaloonsiiya. Allah, aniga wax kasta waxaa dhahay saa isku dhahay, beri samee, beri beri samee, beri samee. Waxa marka arkin hoosta kasoo galaan oo dee aan ka fiirsan waayo, ma xataa wallahi waxaa uga fiirsan waayo oo ku jiray oo u furay, xalwad baa ku jirta aada u rabay, aada iyo aada iyo aada, ma fahante? So ugu dambeyn meeshaan kusoo furfuray duruucda tan. Wallahi guys, hooyada waxay rabtay maalmaha aa toddobada ku jiray dee, oh my God, maalmahaas inaa duruucda kariskan. Wallahi aad baa u jeclaa karisida saa isugu dhex yaacsan. Adigu waxaa ku yiri hooyaday waa intaa ku dhahay, hooyo saddex nooc kaliya iisoo dhiibina, afar nooc bay waxaa toddoba nooc, sideed nooc meelahaas isoo dhiibtay, mise 12 nooc, ma aqaan. Ilaahay kheyr siiyo, Ilaahay hooyooyinkan oo daa cimri dheer, cibaado subanaa siiyaa ku dhahay. Wax isleed gabadhaadii karis dambe u ciishoonin. Meesha waxaa ku jirta arkay mara salaad, waxaa ku jira duruuc kaloo iyagana dee kalaro kale oo liisho ah. Ado waxaa ku dhahay way soo hakar baxda hooyada, way soo hakar baxda, kheyr Allah siiya, mafahamte? Ayuu nooc nooc bay soo dhiibtaa ku dhahay. Meesha halka waxaa ku jira saa arkaysaan cadarkaas kii maaha la marsanaya, isagoo uunsigiisaa jira, laakiin waxa waa kii guriga lagu tirtiraayay. Calanka Puntland iyo Soomaaliya, calanka Puntland baa gacanteeda ku jir. Waxaa xasuustaa calan Puntland hadda kor haysan jiro oo 2 sano gacanteeda ku jiray, qof baa igala bax, kheyr Allah siiye. Maakana xalwadan, xalwadaa u dhararayay. Allah, maalintuu saa qof kusoo baxay habeenkeeda hooyada xalwa Kismaayo, xalwad iga soo xalwa Kismaayo ba iga dhigta. Markaa wadanka joogayna xalwa Kismaayo cun waa laga kari waadaa ku dhan, ma cuni jirin. Sanadkii labadii sano marbaa xalwa Kismaayo agteeda mari jiray oo soo cuni jiray. Haddana way qabanaysaa qof markuu soo baxaa lidha maxaa lagu soo dhiibaa? Xalwa Kismaayo waa ku hayaa kawaran. Allah, aniga waagi horena waxyaabaha aad kala yaa waxaa hadda waxaan aada u xiiseeya canjeelada iyo suqaarka, canjeelada iyo maraq. Wadankii markaa joogo subax walbana aniga waxaa dadka markii canjeelada iyo waxaa markii guriga laga sameeyo heer waxaan gaari jiro roodhi lay doono subaxdii. Wallaahi billah, alla markaa sheegay haysad qiimihiisa ma dareem, markaa kasoo tagtaa dareemaysaa. Marka meeshaan rabaa xalwadayda iyo koobkayga shaaha ku iri inaan jag isku siiyo oo hadda tumin dhan aan saa uga soo tuuro, ma fahanteen? Meeshaana waxaa kuri codka waa ka xiraye aan daldalmaya, bal maxaan sheegaya, sugbal.
Masaradii madaxa lagu xiranayay mid hadda anaa xirta waaba kan basukidin dadka, kan shaashka ah iyo kan madowga ah iyo baa ku jiray alaabta la keenay, ma fahanteen? Markaasa iyo marasalaadkaas. So alaabtii waa taasa, waa fur, waa ilaawinaya idin duuba. Yaa hooyaday macaan, Ilaahu jannada ku gee hooyo macaan. Jimco wanaagsan. Goormaa kugu dambeysay xalwa Kismaayo aa cunto? Xalwa Kismaayo waxay ii heysay, maxaa kaa galay? Boosaasaa liiga soo dhiibay hooyaday macaan, Ilaahu jannada ku gee. Iyo koob shaah cadeysa halkan. Oh my God, bismillah. Ya Allah, goormaa kugu dambeysay xalwa Kismaayo cunto? Niyad igala cun, i cun ma aanta, niyad igala cun ma aanta. Wallaahi yaa Allah, xalwa Kismaayo markaa Boosaaso joogo saas uma jecleen. Hadda qof kastoo soo baxaya, markaa qof arko, qof soo baxaya arko, waxaa dhaha, haye xalwa Kismaayo igu soo qaad. Boosaaso kasoo baxaya, hooyo xalwa Kismaayo igu soo dhiib. Dadka u maleeya dad arkaa inay hadda yihiin guys, hadda ma aha. Dharkan hooyadii mar hore soo gaday. Waxaa la rabay maalmaha odayga imaanaya inay ii imaadaan already, ma fahantay? Way badnaayeen, boorsay ahayd. Xataa hadda qaaraa laga soo tegay, qaarkaana hadda lii keenay. Qof soo baxaya Ilaahay amarkiisa helnay. Adu 4 bilood, 5 bilood meelahaas Boosaasay yaaleen, waa laga soo tegay, ma fahantay? Daas waa ay hadda u imaadeen. Marka waxaa ugu talagalay maalmuhu odaygii joogay, bilahaas uu odaygii joogay, Inaad maalmo mid gashto kan oo marwo marwo iska dhiga, mafahanti, maalmo mid idinkugu soo duubo, laakiin may dhicin. Maanta qorneed inay imaadaan, Ilaahay hadda qoray inay gurigeyga imaadaan, ma fahamta? Laakiin dhib ma leh, taas waay. Marka hadda u maleynina xariir, maadaama aad dabagelaysid baatiyo badanaa laguu soo dhiibaa. Baatiyadan badan oo iyada usoo gaday, ilaa jannada geeyay.